Golaha Wakiiladu wuxuu ansixiyey xeerkii aasaaska hay'adda shaqaalaha dowladda iyo maamulka shaqaalaha dowladda. Xeerkaasoo xeer ballaadhan oo ka kooban 12 cutub oo isugu jira qaabdhismeedkii hay'adda iyo xuquuqdii iyo waajibaadkii shaqaalaha. Anigu xildhibaan Axmed ahaan waxa aan xeerkaa ka codeeyey saddex cutub oo ka mid ah oo iila muuqday in wax ka dhinaayeen. Saddexdaa cutub oo kale ahaa qaabdhismeedka hay'adda, caymiska shaqaalaha dowladda iyo ansaxmarinta shaqaalaha dowladda. Sida uu dhigayo qodobka 20aad qodobka dastuurku, shaqaalaha dowladda waxa uu ka unkamayaa xeerkooda shaqaaluhu in shaqaalaha dowladdu ay helaan caymis iyo taakulo, maadaama shaqaalaha dowladdu ay yihiin kuwo mushaharkooda ay helaan aad uu yaryahay. Xeerkan maanta la ansixiyey oo la yidhaahdo xeer lambar 97/2021na waxay ahayd inuu faahfaahiyo nooca uu yahay caymiska ay helayaan, goorta ay helayaan, sida ay u helayaan, qofka shaqaalahaa inta qof ee ka kooban faamiligiisa ee caymiskaa la wadaagaysa. Sidaa daraaddeed waxaa xeerkani ku gaabsaday oo keliya inuu yidhaahdo caymiska shaqaaluhu helayaa waa ka uu sheegay qodobka dastuurka uun. Sidaa darteed waxaad mooddaa in xeerkan iyo dastuurkii isku tuurtuurayaan, caymiska la helayaa noocuu yahayna aan la garanaynin. Sidaa darteed maadaama uu xeerkani maanta ka baxay golaha wakiilada, golaha guurtida waxaan odhan lahaa inay caddeeyaanoo qodobkaasi aanu u dhuumanin oo ay faahfaahiyaan nooca caymiska ee qofka shaqaalihii helayo, si aan loogu baahanin marka qofka shaqaalihii dalbada xeerkaa in maxkamadda sare looga baahdo fasiraad, maadaama aan caymiskaasi aanu caddayn. Cutubka kale ee aan ka codeeyey ka hadlaya qaabdhismeedku waxa weeyaan qodobka 115aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa guddida hay'adda shaqaalaha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxay ahayd in xeerkan lagu daro waajibaadka guddida shaqaalaha iyo xidhiidhka ka dhexeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida. Halkaa waanu halkaa xeerkan aanu ansixinay wuu ka aamusan yahay. Wax allo waxay guddidaasi qabanaysana maanaan sheegin oo xeerkani ma sheegin. Qodobkaana waxaa loo baahan yahay golaha guurtida xeerkani u tegaya inay sheegaan shaqada ay qabanayaan guddida shaqaaluhu, maadaama aan iminka xeerku sheegin. Qodobka u dambeeya waxa weeye aan ka hadlayaa ansaxmarinta. Ansaxmarinta waxaa loo baahnaa in la cayimo guddida ansaxmarinta kuwa ay yihiin, oo tusaale ahaan la yidhaahdo wasaaradaha ansaxmarinta waxaa u qaabilsanaan doona agaasimaha guud, agaasimaha waaxda shaqada iyo qof wasiirku magacaabo, si laysla yaqaano cidda qofka gafa ansax marinaysa, si meesha looga saaro in wasiir waliba saddex qof uu doono inuu magacaabo inay shaqaalaha ansax mariyaan. Halkaa iminka awooddii waxaa loo isugu geeyey in wasiirku inuu magacaabo saddex qof, saddexdaasina kuwaa yihiin lama sheegin. Ma shaqaalaha dhexdhexaadkaaba, ma agaasimo waaxidiyada, ma la taliyada mooji. Sidoo kale guddida shaqaalaha dowladda waxay ahayd in laga cayimo cidda loo soo qaadanayo cabashada, oo la yidhaahdo tusaale ahaan guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiyaha iyo laba guddiyabaa oo joogtaabaa loo soo qaadanaya cabashada. Taana waxaa loo daayay in guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu uu cayimo guddida ansaxa. Sidaa daraaddeed labadaa meeloodna in la caddeeyo waa muhiim si arrintu u noqoto mid daahfuran oo bannaanyaalah. Xeerkani celceliskiisu 85% wuu iska wanaagsanaa. Xeer kastoo bini aadan sameeyena qabiyo iyo nusqaani ka bixi mayso, laakiin.